Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorama waxa uu si togan iyo si tabanba siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo inta badan carabka ku dhifta inay gebi ahaanba gobolka Awdal ay ka jiraan jabhado.
Waxaad moodaa se beryaan in siyaasiyiin gobolka Awdal ka soo jeeda ama mas-uuliyiin heer gobolo xisbiya ay ku soo halqabsanayaan in gobolkan ay ka jirto xaaladda amni darro, taasoo run ahaantii wax aad iyo aad loola yaabo ah. Gobolkan wax amni darrii kama jiraan, wax jabhadina kama jiraan, kamana jiri doonaan. Waxaanu u sheegaynaa kuwa waxaa ku hadaaqtamaya, xisbiyaa tihiina, wax xisbinimada u qalma ku hadla. Xisbiyada qaranka waxaa loo aasaasay in lagaga baxa kow qabyaaladda, waxaa loo aasaasay in ay soo bandhigaan siyaasad hufan oo ay kaga guulaystaan kolba cidda talada haysa, iyagoo siyaasaddaasina ka iibinaya shacbiga Somaliland oo dhan, taasoo lagu kala dooranaya axsaabta. Waxa ayaan darro ah in maalin walba nin xisbi u wakiilihi uu ku hadlo maalin walba waxa weeye nabadgelyo daraa jirta, jabhadaa jira. Waa in xisbiyadu tallaabo.
Cabdinaasir Buuni oo hadalkiisa sii wata mar kale waxa uu luqad adag kula hadlay siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, waxaana uu tilmaamay.
Waxaanu Cali Khaliif u soo jeedinaynaa kow, dalkan tacabkii badnaayee galay eenad adigu waxba ku darsanin, inaanad waxa weeye hadallo aan waxa weeye aan adigana kufkaaga ahayn, da'daada iyo cumrigaaga iyo taariikhdaadana aan u wanaagsanayn, inaad maalin walba shacbiga reer Somaliland aad ku kala kaxayso. Ereyada maalintii dhowatay aad halkaasi shirki xisbiga Wadani aad ka tiri waxaa ka mid ahayd waxaa loo baahan yahay Rabiicul Carabi iyo taxriir baa loo baahan yahay. Waa arrimo ay ka dhalan karaan arrimo sharciyadeed oo waxa weye dembi ah oo waxa weeye lagugu soo eedayn karo. Sababo ay dowladdu waxyaalaadkaasi u fiirsanaysaan anigu ma garan karo. Cali Khaliif, waxa maanta kuu bannaan waxa weeye saaxadda siyaasadda Somaliland haddaad ku soo noqotay inaad Somalilandna waxay abuuratay jawi nin kastoo siyaasiya iyo nin kasta oo doonaya inuu siyaasad soo bandhigo iyo nin kastoo doonaya sida isaga waxula muuqdaan inuu ummadda u sheego, axsaab qaran baa loo sameeyey. Saddexda xisbi qaran ee maanta dalka ka jira midkood inaad gashaan kuu soo jeedin lahaa run ahaantii. Waxaan kaloo dhan ka bax, saddexda xisbi qaran ee maanta Somaliland jira mid ka mida gal, siyaasadda aad waddo ee aad bulshadaada rabto inaad ku matasho, eed qaranka Somaliland rabto inaad ku matasho, halkaasi kusoo bandhig. Laakiin Somaliland adiga oo dibadda ka jooga, nimanka xisbiyada ee Khaatumo State kusoo casuumaya maalin walbana magaca Khaatumana, dee Somaliland saddex xisbi qaran bay leedahay, ma laha afar xisbi, ma laha madaxweyne laguguma yeedhi karo. Waxaasoo dhan waa dibindaabyo iyo dalka waxyaalaadka dib u dhigaya ayay ka mid tahay. Waxaan usoo jeedin lahaa Cali Khaliif Galaydh, dib dambe Caliyo waxa weye oday Somaliland aanu kugu ixtiraamaynay, lagugu ixtiraami maayo, waa lagula hadli. Waxaanu kuu sheegaynaa in maanta Somaliland aanay u baahnayn wax turaantaro, aanay u baahnayn. Dalkana tacab badan baa galay. Haddii aanad ku qanacsanayn, meeshaad ku qanacsan tahay inaad tagtaa kuu habboon. Laakiinse anaad maalin walba aad tiraahdo waxa weeye Somaliland waxa weeyaan meel dheer baa laga doondooni, waa meel dheer laga doondooni maayo, adu meesha dheer ee doonaysa iska teg. Laakiin maanta Somaliland uma baahna inaad u hanjabto oo aad tiraa meel dheer baa laga doondooni doonaa. Kuwa waxa weeya kuwa daaqtamaya waxa weeyaan ee adiga kula fikirkaana waxaan leenahay, adeer, Somaliland tacab badan baa galay, iyadoo waxa weeyaan wixii dhaliila gudaheena jira aynu eegayno ayaynu, laakiin miiska iyo laakiin inaad maalin walba dadka u hanjabto tiraahdo waxa weeyaan meel dheer baa laga doondooni doonaa, ood Awdal oo meeshii Somaliland lagu dhammaystiray aad u soo qaadato tusaale oo tiraa waxba laga soo sheegsheegaya, kuwa waxaa kuugu sheekeynaya wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Awdal annagaa u dhalanay, annagaa joogna, annagaa u siyaasiyiina, annagaa taariikhdeeda ilaashanayna. Hadday wax ka maqan yihiinna waxa weeyaan waanu garanaynaa waddadaanu u marayno. Isku waxa weeyaan nin dambe oo Somaliland go intuu usoo huwado kolba waxa weeyaan mashruuc yar soo qaata nin laga ogolaanaya ma jirto. Xukuumaddana waxaanu usoo jeedinaynaa hawsheeda ha qabsato. Dadka Somaliland ugu hanjabaya qarankan jiri maayo, arrimo sharciyadeed baa ka ratimaya. Waa inay waxa weeyaan tallaabada degdega ka qaado. Calina runta loo sheego, Somaliland siyaasadeeda hadduu kusoo noqday saddexda xisbi qaran mid ka mid a ha galo. Wax dhexe meeshan ma jiraan, Khaatumana ma jirto oo xisbi afraad oo dalka jira maaha, madaxweyne labaad oo dalka jira ood adigu joogana ma tihid, xukuumad labaadna ma tihid. Waxaa Caliyo xisho oo ummadda ka xisho oo qaranka ka xisho oo Somaliland ka xisho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasa kelmadeeda kusoo gabagabayn lahaa.
Ugu dambayntiina waxa uu hambaliyeeyey shirweynihii dhowaan lagu soo gebagabeeyey.
Marka u horeysa waxaan baarikayaa unuu hambalyeynayaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo runtii si habsamiya u qabsoomay. Aan runtii u rajeynaya khayr badan iyo go'aamaday soo saareen iyo siday ugu ansixiyeen waxa weeye xubnihii u baahnaa ama wixii golo dhexe shaqadii lagu qaban lahaa ay ku qabteen.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.